Yo, is that Ilka Case?
Magacayga waa Ilka Von. Ilka Casalimadha oo ka socotaas.
What are you
Say wallaahi Ilka Case faraha ma ka qaadaysaan mise afjeeneys baan ku wada hadalnaa? Say wallaahi isdejiya oo rapperka Ilka Case faraha ka qaada, haddii kale afjeeneys baan ku wada hadlaynaa. War boqorka rapka Ilka Case Qays iyo say wallaahi yaa madax isu geliyey. Waa markii u horreysay taariikhda oo dhalinyarada say wallaahida, dhalinyartiina caanka ah ee dhanka Soomaalida, ay weerar ku soo qaadayaan. Mideeda sheekada marka meeshaas ka bilaabatay macnaha
Weliga qof ma dishay?
Abba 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 ay Soomaaliya. Asalaamu calaykum asxaabteeda, sharasho wanaagsan, maalin habeen duur casr maqrib cisho tobo intaa wanaagsan. War maanta kiis culusaan idiin wadaa. Waa markii u horreysay taariikhda oo say wallaahi weerar soo qaadaan. War say wallaahi gaalada askale iyo weerar ku qaadi jireen, meelahaas u daadan jireen. Waa markii u horreysay oo Soomaalidoodii macnaha partnerkoodii ay ku soo noqdaan. Say wallaahi keep, no, keep going ha dhihin. Arni ahow maanta balaa ay haysta say wallaahi la hadal haddii waa Ingiriisi. Si wallaahi cool down, cool down. Haddii aan cusub tahay fadlan channelku waa channelka ku soo gacmo furan. Commentigu maanta waa say wallahi isdejiya, say wallahi isdejiya. Commentigu kusoo qoro. Iga dhisa Ingiriiska maanta, iga dhisa haddee. Say wallahi let's keep go, no, don't keep go. Iga dhisa like-tana barnaamijka noo saara, waa ka ilmaamina. Horta sheekadan Ilka Case Qays, rapperkeena caanka ah, iyo communityga say wallaahida siiba dhankaasi Maraykanka u badan, habeenkan la wada baashaalayay oo xafladii 1da Agost ee Maraykanka ka dhacday horta kasoo bilaabatay. Weliba dhibaato kale ma jirine, macnaha Ilka Case qaabkii dadka uula hadlayey bay xoogaha saluugeen. Saluug waaye, waxaa saluug ku bilowday.
Stageka laga dego. Malaha Chinese baad u baahantahay inaan ku wada hadalno.
Alaabtaas macnaha stageka ha laga digo malaha jeen, alaabtaas macnaha uu ku raaxaysanayo, xoogaha uu ku baashaalayay, alaabtaasay ka qawaafeenbo. Waxay taagan yihiin what is going on ay taagan yihiin.
At first he goes, "Waryaa stageka laga dago." Nobody's listening. Then he gonna hit them with the, "Walaalo, Chinese ma rabtin inaan ku wada hadalno? Yeah. Ma Chinese baa rabtin inaan ku wada hadalno? Chinese. Yeah."
Community kasta waa gooni. Marka waxaa la yaab leh, bulsho kasta waa gooni, si waali ah bay wax u baalkeeyaan. Annaga meesha memoska aan shaabalaale iyo waxyaalo aan isticmaalno, waraa ayaga mataqaanaa a iyo kai sunaagi mataqaanaa streamerka ha iyo adiga sawirada nooc nooc kalaaba la isticmaalaaba oo muuqaalka.
Masaska waan jeclahay. I love snake.
Adduunka masa u nabca.
Moogta aniga awowga inuu mascada ba wax la dhalo inuu dhashay, moogta.
Heesta loogu neceb yahay, heesta bilowga hore kusoo gelayso, waa heesta hadeer haddaan Soomaali nahay aa ugu necebnahay, siiba taageerayaasha Ilka Xashe. Heestaas maba la maqashiin karo.
Weligaa qof madish? Alaabtaas ma ka hadli kari, ka soco.
Fiidiyo Ilka Xase hadda ka hor uu duubay oon u malaynayo majigjiguu joogay, kolley waraysi buu ahaa, la leeyahay weligaa qof ma disho uu leeyahay, ka soco. Alaabtaasi horta mideeda kale commentiyada waxa qoraal ay soo dhigayaan, ka socotaas, skip that alle, macnaha iyadoo Ingiriisa xataa muuqaalkaas horta dib trended u noqday.
Haddaan ku weydiiyo horta, Ilka Casow, adoo weligaa qof ma dishay?
Ka soco taas arrinta, su-aashaas kama jawaabayo.
Weligaa qof ma dishay?
Abba adi Sooma adi say wallahi, say wallahi, warniyaa war qoftaan qalbi war abba adi say wallahi ma tihid, ha ku dhex qaad. Asaga naftirkiisa macnaha barnaamijkan weerarkan iyo karbaashkan ku socda inuu gaaray. Naciimo Joker xariifad waaye, waa salaam ayaa Naciimo Warsame xariifad waaye, challenge dhinac ka soo gashay macnaha.
Weligaa qof ma dishay?
Ka soco taas.
Commentigu wuxuu kusii qoraa mataqaanaa, ka soco baby, taas macnaha asaga naftirkiisa baasha ka socday horta ka socday waa gaarsiiyeen inuu baalka karbaashkaas iyo challengegaas iyo macnaha inay say wallaahi wadaan odayga waa gaarsiiseen. Ka soco uu taagan yahay macnaha.
Taalo 8 saac habeennimaan keligay iska lugeeya, waardiye ma wato.
Soomaalidii hadda waa soo qaylisay. Soomaalidii waxay taagan yihiin fanaankeena ha laga leexdo intaan ka bacdi, macnaha waxay taagan yihiin intaan ka bacdi dulqaadkaa naga dhammaaday, muslim ma tihiin. Alaabtan yariiska ee fiidiyoga 10-ka second ah ee mar eyga soo dhexgelayo, mar xariifka oo baal wax abtiyaalow karbaashka noocaan anaga ma naga noqda, please naga noqda.
Warniyo see walaahidayaa neeq war Ilka Case see walaahidiin Ilka Case mataqaani miya? 2014ka 15 ilaa hadda wuu booteynay.
Yaa korkayga ma taaban kartid, olol baa iga kacaya sidii dablashiila camal. Hadday diida weeba diila, ahla wasahla, this is my life. Xilliguu dhahay yuu u booteynaya, ilaa xataa isweydiiya su-aalahaas. Hadda markoo dhahay weliyaa qofa disha.
Community kasta si gooni ah bay wax u karbaashaan, si gooni ah bay wax ugu daataan. Macnaha waa markii u horreysay horta dhalinyartan see wallaahida dhankeena ay hujuum iyo weerar kusoo qaadayaan. Weliba kilibaa laga sameynaa, kiliba caadi aba laga diyaarinaaba oo macnaha oo baalkii ah.
Yo, is that Ilka Case?
Magacayga waa Ilka Von. Ilka Casalimadha oo ka socotaas.
What are you doing here?
Every night midnight markaa la gaadho, ani keligay baa wareegasaan. No bodyguard, qof ilaalinaya ma jiro. Why?
Can I get a picture? Just one.
Picture? You want picture? You want picture?
Yeah.
You want picture?
Magaca marka magaca usoo noqdo, horta magaca phone King Phone inay dhihi jireen oo xogaha heesihii wax soo qaadqaadi jiray, dhalinyartaa ka waaleen wixii asaga ficil ahaan u samayn jiray. Markii dambe asagaa ku dhintaba, ficil ahaan u samayn jiray, laakiinse macnaha karbaashkiisa iyo wixiisa iyo boolxoofteyntiisa iyo wixiisa zaaid u badnaa. Walow markii dambe uuba noqdaba la gaarsiiyey bulshadii si loo dhahayo adiga bootale meesha ku haysaa inuu gacan qaado oo marka dambe asaga ku dhinto. Magacaasi marka usoo heleen waa foonkaas. Aniga weligay ma maqlin, haddaan Soomaalida ay kala baro ma maqlinba, laakiin foonkaas waa macnaha wixii ayaga yaqaanaan waaye, waa raabaradii ay ku xiran yihiin iyo waxyaalihii dhacdooyinkii, macnaha Ilka Foon iyo Qays Foon iyo macnaha foonkaas waa xariif ayaga yaqaanaan. Laakiin hadda ogaana markii bulshada Soomaalida la dhex keeno la baaraa la ogaaday macnaha. Marka magaca horta ay u bixiyeen magacaas waaye. Habeenkaas marka say wallahi dar alle ku dega heesaha haddeer, heesta haddeer ina adeertay heestaas dadka ugu badan ee isku soo duubayay, kaca kaca heestii ku jirtay ninkii le isti uu kaca kaca lagu nin dadka ugu badan ee heestaas isku soo duubayay say wallahi ahaayeen. Macnaha way la haystaan xataa heesaha say wallahi waxa waaye qaabkay ula qaadayaan waa yaabay, way la qaadayaan. Waa idin dareemi karaa, waa idin dareemi. Isdejiya, isdeji. Alaabtaasaa ka xanaaqdeen, macnaa waxaa taagan tihiin what is going on, macnaa ninkaan xaguu noogu raaxaysanayaa, annagu nagu dulbaashaaloo keenay, waa ka kacdoonka meeshaasaa ka wadaa. Say wallahi isdejiya, xaalka dejiya. Bahasha fanaanka waa fanaankiini. Mideeda kale fiiri, private-ka ha gelina. Waxaan arkaya waxa waaye soo gaari wado lasoo duubaya, haa ninkan Uber rapper waaye, Uber hebelo waaye. Bahasha public ahaan ha loo kaftamo, private ahaan ayaan loo kaftamin. Ka dhaafa macnaha bahasha as private ka daaya bahasha. Fanku waa hibo, waa qofka mataqaana hobbigiisa waaye, laakiin as long haddana qofka nolol gooni ah buu leeyahay, si gooni ah buu u shaqaystaa. Fanaaniinta iyo dadka dhan waa la wada shaqaystaa, waa caadi, it's not big deal. Qofka ma dhahayo aniga fanaan ahay, rapper ahay, meel ma fariisanayo. Fanka Soomaalidana waa taqaanaan, fanaaniinta caalamka oo kale lacaga adduunay sameeyaan, laakiin fanka Soomaalida waa zero. Marka ka daaya baasha private-ka, yaan la isla aadin baasha public-ga hala joogo. Macnaha dagaalkan waa idinka haynaa, waa idinka qornay. Fanaankii mataqaanaa weerarka kusoo qaadeen waa naga noqda walaalayaalo, allihiin allamay naga noqda, annagaa mar dambe idin soo aadi doonina, naga noqda, xalahaas noogu sima, naga noqda. Macnaha abaala idinkaga haynaa haddaa naga noqotaan fanaankeena, haddaa faraha noo qadaan abaala idinkaga haynaa. Umuur alxaasil waa taariikhda markii ugu horreysa waaye oo say wallaahi iyo Soomaali dhexdooda ay ka bilaabatay. Annaga mar ayaan soo weerari doonaa xariif idinka say wallaahi oo figfig lama waayeyno, maraan weerarka adduunka kusoo qaadi doonaa oo saas iska dhaafa adiga haddaa bilowdeen, annagana isku soo noqono, annagana maraan waayahay. Umuur alxaasil dagaalkii Ilkaas siisay wallaahida intaasaan kusoo weliba wasiirku uu ku dhawaaqay xaalad nabad dooneyna, nabad ha la qaato, fanaanka ha laga dego, ha laga leexdo, intaan ka bacdi waa dembi waaye. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, subscribe. Jaw.